Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan baddaa wadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan dhacdooyinkii sanadkii tegay iyo Ogaadeen oon ku eegi doono xasuuqa baahsan ee maleeshiyaadda Oromadu u geysatay shacabka Ogaadeeniya. Qaybtii labaad ee barnaamijka xaaladda qasan ee Itoobiya iyo barnaamijkeenii taxanaha taariikhda Islaamka. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena aad habeenkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaal loogu awood sheegtay ciidanka wayaanaha oo ka dhacay duleedka degmada Shilaabo. Kacdoon wayaanaha lagu diidan yahay oo degmada Fiiq ka dhacay. Guddi ku-sheega amniga gumaysiga Itoobiya oo warbixin soo saaray. Iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden oo ka hadlay xaaladda qasane ee wadanka gumaysiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee jabadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya in dagaal loogu awood sheegtay ciidamada maxaysatada ee gumaysiga Itoobiya uu ka dhacay duleedka degmada Shilaabo. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dhacay maalinimadii ay taariikhdu ku beegnay 8-dii bishan koowaad sanadkan 2018-ka, waxaana khasaare lixaad leh loogu geystay ciidamada wayaanaha. 8-dii bishan koowaad sanadkan 2018-ka, Gaaralow oo Balbeleyti ka tirsan waxa uu dagaal khasaare badan geystay ku dhex maray Soomaalida iyo Oromada. 9-kii bishan koowaad sanadkan 2018-ka, Dabayle weyne oo jinacsani u dhow waxa ay Oromadu ku gubeen afar reer oo Soomaali ah. Ciidamada jabadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa kor u qaaday weerarada ka dhanka ah ciidamada gumaysiga Itoobiya ee lagaga saarayo gudaha Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya degmada Fiiqe xarunta gobolka Nogob ayaa sheegaya mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay gudaha degmada Fiiqe, kuwaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal shacab ahi. Sidaan xogta ku helayno, dadka deegaanka ayaa ka gadooday sida ay xukuumadda wayaanuhu u maaraysay dadka Soomaalida ee kusoo barakacay colaada Soomaalida iyo Oromada u dhaxaysa, kuwaasi oo sida la sheegay daadsana suuqa iyo xaafadaha magaalada Fiiqe. Dadka deegaanka oo muddo dheer la daalaa dhacaya caawinta dadka walaalahooda ee kusoo dad iyo duunyaba beelay dagaalkii indhala-aanta ahaa ee taliska wayaanuhu ka dhex abuuray Soomaalida iyo Oromada ayaa hayn waayay culayska dadka barakacayaasha ah, kuwaasi oo aan wax caawimaada ka helin xukuumadda wayaanaha tan iyo intii dagaaladu ay dhaceen. Dadweynaha dibadbaxa isugu yimid oo ay wejigooda cadho ka muuqatay ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhana taliska wayaanaha, wakiilada gumaysiga Itoobiya ee Ogaadeeniya iyo qoomiyadda Oromada oo gumaadii sirsifayna ka geysatay xuduudda ay la wadaagaan Ogaadeeniya iyo weliba gudaha Oromiya oo ay dad Soomaali ahi ku dhaqnaayeen. Dadweynaha ayaa maamulka wayaanaha iyo kuwa Soomaalida ee u adeega ku dhaliilay qaabka ay u maareeyeen colaada labada qowmiyadood iyo weliba sida ay isha uga fiirsanayaan dadka Soomaalida ah ee barakacayaasha ku ah Ogaadeeniya iyo weliba kuwa la haystaha ku ah gudaha Oromiya. Kacdoonada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay wayaanaha iyo caawaantiisa kaga soo horjeedaan ayaa isa soo taraya, waxaana horaantii toddobaadkan magaalada Araarso ka dhacay kacdoono lagu diidan yahay maamulka gumaysiga u adeega ee halkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale la filayaa in meelo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Ogaadeeniya ay ka bilaaban doonaan kacdoono shacab. Wargeyska lagu magacaabo Addis Standard ayaa boggiisa hore lagu soo daabacay xog ay ka heleen shirkii ay yeesheen waxa loogu yeedho Golaha Amniga Qaranka Gumaysiga Itoobiya. Waxa uuna wargeysku qoray in xogtan ay ka heleen ilo u dhow golaha ammaanka. Sida wargeysku uu qoray, Golaha Ammaanka Qaranku sheega gumaysiga Itoobiya ayaa warbixintooda ku sheegay in milatariga iyo booliiska federaalku sheegu ah ay iska caabin xoogan kala kulmeen kacdoon wadayaasha Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo sida ay guddigu sheegeen adeegsanayay xeelado kala duwan. Sidoo kale guddiga gumaysiga Itoobiya ayaa soo gudbiyey rabshado qabaa'il ku salaysan oo ay adag tahay in wax laga qabto, kuwaasi oo ka socda gobolada Axmaarada, Oromada iyo Tigrayga. Sidoo kale sirdoonka wayaanaha ayaa sheegay in ay iska caabin xoogan kala kulmeen qoomiyadda Tigrayga, iyadoo gobolka Tigraygu uu yahay kan ugu caqabadaha badan marka laga hadlayo dhinaca kala dambeynta iyo ismaqalka. Warbixinta guddiga ammaanka qaranku sheega gumaysiga Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay hoos u dhacday kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan xukuumadda. Sidoo kale warbixinta ayaa xustay in ay shacabka iyo ciidamadu aad u kala iridhoobeen kadib markii dad shacab ah lagu laayay Ambo iyo Jalanqo oo labaduba ka tirsan gobolka Oromada. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in dooda ugu kululeyd ee shirka hadhaysay ay ahayd sababta ay xukuumaddu u dhayalsatay colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada ee muddada dheer ka holcaysa gobolada deriska ah. Milatariga iyo booliiska federaalku sheega ayaa iyaguna ku calaacalay in aysan wax wada shaqayn ah ka helin maamul goboleedyada wadanka ka dhisan, gaar ahaan Oromada iyo Axmaarada, taasi oo ay ku sheegeen sababta ay wax uga qaban waayeen. Wargeys kale ayaa isaguna qoray in xukuumadda wayaanuhu ay guddi gaara u saartay ururka Qeero oo la sheegay inay iyagu ka dambeeyaan kacdoonada iyo qalalaasaha ka jira gobolka Oromiya. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Sweden ayaa eedeyn iyo cambaareyn dusha u saaray dowladda aan xushmada iyo xishoodka lahayn ee gumaysiga Itoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay ku lug yeeshay xasuuq baahsan oo ka dhacay gudaha wadanka. Sida lagu qoray qaar ka mid ah wargeyska caalamka, xubno ka tirsan baarlamaanka wadanka Sweden ayaa dowladda wadanka Sweden ka codsaday inay wax ka qabato xaaladda xuquuqul aadamaha ee wadanka gumaysiga Itoobiya. Waxayna xubnuhu farta ku fiiqeen in ay dowladdu ilgooni ah ku fiiriso dadka shacabka ee sida waxshinimada ah loogu xasuuqay gudaha Itoobiya. Mid ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden ayaa sheegay in taliska wayaanaha iyo ciidamadiisu ay ku lug yeesheen xasuuq baahsan oo loo geystay dad shacab ah oo birimageyda ah. Waxa uuna mudanuhu dowladda Sweden ka codsaday in aysan arrintani dhagaha ka furaysanin. Sidoo kale Maria oo iyaduna ka tirsan guddiga mucaawimooyinka ee baarlamaanka Sweden ayaa si weyn uga hadashay xaaladaha murugsan ee wadanka gumaysiga Itoobiya iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee Itoobiya ka jira. Waxayna Maria dowladeeda ka codsatay in ay dib u fiiriso dhaqaalaha ay siiso wadanka fashilmay ee gumaysiga Itoobiya. Labadan xubnood ayaa si wada jir ah u sheegay in ay dadka reer Itoobiya xaq ku leeyihiin in loo yeelo waxa ay doonayaan iyo in loo maxkamadeeyo dadkii xasuuqa u geystay oo sida ay sheegeen weli ciidamada wayaanaha ka sii mid ah. Mudanayaasha ayaa codsaday in hay-adaha deeqaha bixiya si degdeg ah loogu ogolaado wadanka gumaysiga Itoobiya oo sida ay sheegeen ay ka jiraan abaaro qaangaadh ah iyo macaluulo ciyaalka iyo waayeelka la soo darsay. Ma aha markii ugu horeysay ee dowladaha reer galbeedku ay ka hadlaan xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya, waxaana la xasuusan yahay dad mas-uuliyiin ah oo hadda ka hor ka hadlay xaaladda gumaysiga Itoobiya, balse aan hadda ka hor waxba laga qabanin.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrayga ayaa sheegaya in kooxda shirqabashada ku khafiiftay ee TPLF ay halkaasi ku qaban doonaan shir ay doonayaan in ay cimriga ku kororhsadaan. Shirka ayaa sida la sheegay looga gol leeyahay in kooxda TPLF-tu ay hesho talooyin shacabka taageersan ee Tigrayga iyo in ay taageero dheeraada ka hesho qoomiyadda ay ku abtirsadaan Tigreega, kuwaasi oo soo taageerayay 26kii sane ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee shirka ayaa ku soo aaday xilli ay kooxdu ku fashilantay siyaasadii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba, islamarkaana ay dadka reer Itoobiya si weyn colaad ugu hayaan qoomiyadda tirada yar ee Tigrayga, taasi oo gumaad badan u geysatay shucuubta kala duwan. Sidoo kale waxgaradka ayaa la filayaa inay colaadda qoomiyadda loo hayo ku eedeyn doonaan hogaamiyaasha kooxda TPLF. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halka aad warkaas ka daawanaysaan waa ilaystv@live.com. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijka xaaladda qasan ee Itoobiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkii aanu ku falanqeynaynay kuna lafaaguraynay xaaladda siyaasadeed ee gumaysiga Etoobiya oo iyadoo haatan u muuqata mid faraha ka baxaysa. Qaybtii koowaad ee barnaamijku waxa ay inoo joogtay, akhyaarta hawada nagala socotay, saameynta ay yeelan karto isbaahaysiga siyaasadeed iyo weliba kan dhinaca dhaqanka ama qurba joogta ku salaysan ee ay yeesheen wadaageenna labada qowmiyadood ee Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo sida aynu la wada soconaba haatan u muuqda kuwo meel uga soo wada jeeda kooxda TPLF. Qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaynu ku bilaabanaynaa haddii labadaasi qowmiyadood, waa Oromada iyo Axmaarada, ee isbahaysigoodu lacalla uuba hirgalo ayna kaga takhalusaan kooxda TPLF, wakhtigay dooniba ha qaadatee, iyaga kadib burburka kooxda TPLF maxaa laga filan karaa? Ma isku sii hayn karaan Etoobiya? Waxaynu ogsoonnahay, tusaale ahaan marka aynu soo qaadano dhinaca iyo dalka Soomaaliya, jabhadihii hubaysnaa ee afgembiyey dowladdii Siyaad Barre ma jirin wax mabda ah oo ay ku midaysnaayeen oo u meel yaallay. Ma yihiin kuwani kuwo ka duwan burburkii Soomaaliya wixii uu ku yimid, mise waa kuwo iyaguna jaantaa rogan ah? Aan ku bilaabo Maxamed.
Bismillah. Isbahaysiga hadda Oromada iyo Axmaarada, sidaan horeyba usoo sheegnay barnaamijka kan ka horreeyey, xidido waaweyn ma laha. Isbahaysiga hadda xooggiisa waxaa wada, waxaan ognahay inay OLF jirto, ururka siyaasiga ee guunka ee qoladan Oromadu leedahay. Waxaa kaloo isaguna dhinacan Axmaarada matalaya Ginbot 7 oo maxaa Berhanu Nega iyo maaragtay jabhadiisa oo dagaal fiican wada, Ginbot 7 Arbegnoch. Labadooda marka la keeno, wax ay ku midaysan yihiin totally ma yaallo oo mabaadiya oo ka dhexaysa oo mustaqbalka Etoobiya ay wadaagayaan oo hadda labadaa xisbi ka dhexeeya ma jiraan. Waana labada mucaarad ee asalka u ah kacdoonka hadda ka socda ee Axmaarada iyo Oromada. Dhinaca kale, sidii hadda aan soo sheegaynay, labada dowlad goboleed dhalinyarada iyo odayaasha waxaa dhex socda isbahaysi ah in Tigreega laga takhaluso, TPLF ta waa meesha la dhaafiyo rejiimkooda. Taa marka laga tago, mabdi'iyan wax nidaami ah oo mabaadi ah oo dastuuri ah oo qoraal ah oo ay wax isku og yihiin oo ajenda ah oo dhex yaalla totally ma jiro.
Maxaa la filan karaa marka haddii meesha ay ka baxdo Tigree?
Tigreega horta hadday meesha ka baxaan, iyaga laftoodu meel ka bixidoodu ama awoodoodu mar kastoo ay sii wiiqmayso.
Waxay u sii xiibsibanayaan inay Etoobiya burburiyaan, ay qasaan. Marka Etoobiyadu soo socota, haddii sida ay Tigreegu doonayaan ay noqoto, waa mid aan aaba lahayn, meel ay ku intoonaysana aan la garanaynin. Dagaal sokeeyo oo clash ah oo xoog badan inuu dhaco ayay aada iyo aada halis ugu tahay. Waayo hadda isbahaysiga BAFD wuxuu in badan raajicinayey oo uu ku daba jiray Ginbot 7 inay mar un wax soo wada saaraan. Markii isbahaysigaasi uu guuldaraystay inuu Ginbot 7 qaabilo, waxaynu ognahay inay ONLF ay bayaan soo wada saareen. Hadda xiliyadan hadda oo inay isbedeli doontana aan loogeyn ayaa waxaa jira xogaa shukansiya oo inay Ginbot 7 oo waxaa yani aan ka wada intaasoo dhan waxaa diidanayaan ogolayn qoladana waa OLF oo Oromada ururkooda mucaaradka. Marka mar hadday saas tahay, hadda unbay soo yarbabaxaysaa in labadooda la isu keeni karo. Weliba waxaa ka shaqeynaya ONLF baa ka shaqeynaysa inay isku soo jiidaan si caalamka loola dhiilgareeyo, isbedel macno leh oo lagu midaysan yahan Etoobiya looga keeno. Haddii intaasi meesha ka baxdo, ONLF ay meesha ka baxdo, waxaan hubaa oo maxaa Ginbot 7 iyo OLF inayna isu imaanaynin ayaa cad. Marka waxaa la dhihi karaa, marka nuxur ahaan la isku soo duubo, isbahaysigan wuxuu isu bahaysanayaa kacdoonkan. Horta Oromadu wuxuu ku yimid ururka dhalinyarada. Ururka dhalinyaraduna siyaasad hufan oo qodo dheer mayna lahayn, laakiin kacdoonka hadda wuu xoogeystay, wuuna guulaystay, yani waxyaala badanna wuu keenay. Marka OLFtu dhinaca dhalinyarada aad shaki bay ka qabaan, dhalinyarada laftoodu OLFta shaki bay ka qabaan, iyaga laftoodu waxaa jira xoogaa cakiraana. Marka waxaa
Marka dhammaan kooxaha hadda kasoo horjeeda TPLF waa jaantaa rogan ee waxay ku midaysan yihiin male, xataa Oromada.
mabaadida fog wax yani meel yaalla heshiis waxaa la yidhahdaa in mabaadi la galo, qoraal la galo, charter la sameeyo, ama yani wax laysla ogol yahay oo qoraal ah oo la seexay oo documentary ah inuu jiro. Taa ma jirto total.
Waa tahay. Cali, maxaad ku dari lahayd?
Mustaqbalka haddii labadan qole ee Xamashidu ay iyo Oromadu haddii ay guuleystaan, maxay ku dambeyn kartaa Etoobiya, soo maha?
Ha,
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane maxay ahayde Jaamac. Waxay la tahay horta haddii aan ku horeeyo qoladan TPLF-tu awood ay leeyihiin ama karti ay leeyihiin maaha ilaa maaya maanta waxay Etoobiya ku hogaaminayaan, ee waxa weeyaan kala jajabka shucuubta Etoobiyaanka ayaa fursad siisa inay Tigreegu meesha kusii jiraan, ayna ugu sarreeyaan oo ay waddanka baxay ahayde siday doonaan ay ka yeelaan. Waxaa u sababa isku imaad la-aantan iyo kala jajabkan shucuubta Etoobiya ka dhexeeya ee midi midba uu aaminsanayn ayaa Tigreega fursad siiyey. Iyadoo taasi ay jirto, kacdoonka hadda iminka socda Etoobiya ee Oromada iyo Xamashidu ay wadaan, kacdoon siduu soo sheegay Maxamed maxay ahayday ku salaysan xeerar iyo heshiisyo la raaci karo maahayna, waa kacdoon bal han iska ridna kani maxay ahayde ina dul jooga ee Tigreega loo heshiiyey weeyaan. Marka dad aan lahayn maxay ahayde mabda' fog ay ku wada socon karaan siday ay usii wada joogayaan aad iyo aad bay u adag tahay. Haddii aan soo qaadano ururada Xamashidu aad bay u fara badan yihiin, Gimbo Sabad ku dhahaatee maa kuwo kaloo aad u fara badan baa jira, kuwo kaloo maxaa ahayde Oromo aad u fara badan baa jira. Marka dadkii shucuubtii Etoobiyaanka ahaa ee waan halgamaynaa lahaay oo Tigreegaan iska dulqaadaynaa dhammaantood oo dhan way kala jijibsan yihiin. Marka kan imika ayaa bilowa dadkan ay isku soo yaro dhawaadeen, qoladan Amxaarada iyo maxay ahayday Oromada ay isku soo yaro dhawaadeen ayaa maxay ahayday bilowa. Kanina male maxay ahayday wax saad iyo raada oo mustaqbalka fog ay maxay ahayday ka wada shaqeynayaan. Marka guud ahaan marka waddanka la eego, haddii ay sidan qoladan labadan qole ay kusii jiraan, khalkhal aad iyo aad u ballaadhan oo kii Soomaaliya ka dhacay oo kale ah ama kii Sofiyeetka ka dhacay oo kale ah ayaa waddanka kusoo socda markaan sidaa u eego.
waa tahay. Weli barnaamijkeeni baynu bartanka kaga jirnaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, guddoomiyihii ama afhayeenkii baarlamaanka dalkaasi Etoobiya oo la sheego amaba loo aanaynayo inuu isagu mas-uul ka yahay xasuuqa lagula kacay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhacaa xadka Oromiya iyo Ogaadeniya iyo sidoo kale gudaha Oromada, 2 bilood kadib waxa uu dib oogu noqday shaqadiisii, waxaana uu sheegay in uu ka tanaasulay amaba ugu dambayntii uu gartay in uu shaqadiisii ku noqdo oo hawshiisii wato. Arrintaas maxaa keenay baan is leenahay, maxayse ku timid? Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo Maxamed.
Bismillah. Horta ninka la yidhaahdaa Abadula Gamadu, waxaan ognahay inuu yani aasaaskii TPLF 91-ki markay qabsanayeen dadkii la socday buu ahaa, askari buu ahaa xilligii Dhargiga.
Oromada xasuuqooda iyo inta fursa waxaa la dhihi karaa waa dadka fursadaha siiyey TPLF ta inay Oromada xataa haysato. Oromada lafteeda sidaad sheegtay xasuuqeeda qeyb uu ka ahaa. Isaga inuu iscasilo waxaa ka shaqeeyey guruubadan hadda aan soo sheegayay. Oromada siyaasadeeda waxaa sida tooska u wadaa waxaa weeye ururka dhalinyarada Qeero iyo odayaasha abagadayaasha ah ayaa OPDO dii ahayd dabaqoodhiga ayagaa bedelay. Ilaa 2012-kii bay ka shaqeynayeen arrintaa, xilli dheer bay ku qaadatay. Dadka shaksi shaksi baa loo target gareynayay. Abaadhuula laftiisaa la gaadhay inuu iscasilana waa laga shaqeeyey, mabaadi isaga ka timid mayna ahayn. Marka kolkii dambe laakiin wuu qaatay, wuu ku qancay mabaadida Oromada iyo halganka shacabka, wuu qaatay, wuuna iscasilay, go-aankaa wuu qaatay. Hadda aniga siday soo gaadhaysa waa lagu soo celiyey. 4-5 maalmood ka hor intuuna soo noqonin baan waxaan maqlayay inuu imaan doono oo lasoo wado oo TPLF ta iyo EPRDF, iyagoo ka dhaadhiciyay xubnaha EPRDF ta inay dhaheen dadka aan laga maarmin buu kamid yahay Abadula.
Maxaa lagu qanciyey marka?
Waxaa marka uu sheegay cadaalad darradii uu iska casilay inay meesha ka baxayso, oo ah dulmigii, xasuuqii, xidhaygii, muxuu ahaa dadkii cadaalad darrada sameynayo sharciga la hor keeno, intaasiba inay fuli doonto. Wuxuu dadka Oromada u sheegay, sida lai sheegay, wakti yaroo gaaban, 15 cisho, 20 beri yaynu wada joognaa, intaa isuga wixii aan shalay iska casilay waa la ballan qaaday in la fuliyo. Waxaa xataa lai sheegay in la weydiiyey, taa macnaheed ma waxa weeyaan iyagoo inay ula jeeda ninkii 500,000 ee Oromadaa soo qaxiyey, kumanaankana xasuuqay, in tallaabo laga qaadi doono. Hawaa sidaas yidhi. Hadday sidaas dhici weydo, idinkaan idinku soo biirayaa. Marka inta xogeen ilaa hadda ka hayno waa intaas oo uu soo noqodkiisa, laakiin waxaa waxyaalaha kale ee la filaya kamid a TPLF tu, maadaama ninkan in badan saaxiib la ahaa, inay doonayaan inay mar kale kusii guuraan isaga iyo nin kale oo la yidhaahdo Kumada Maxa oo duqa magaalada mar ahaan jiray, mar wasiir gaashaandhig noqday, oo isaguna Oromada. Labadaa ninba hadda TPLF tu way wataan inay soo celiyaan.
Waa tahay. Cali, maxaad ku dari lahayd?
Waxa weeyaan, waa siduu sheegay, maxaa ahayde, mudane Maxamede, ninkan Abadula la leeyahay wuxuu ahaa jabadii TPLF ta raggii la socday kusoo, maxay ahayday, lasoo dagaalamayay buu kamid ahaa, waana aasaasayaashii ururka OPDO-ga ee maqaarsaarka ayuu madaxdoodii ahaa. Madaxweynaha wuxuu soo maray, maxay ahayday, taliyaha guud ee, maxay ahayday, ciidanka Etoobiya uu soo maray bay ahayd. Madaxweynaha kililka Oromiana uu soo maray bay ahayd. Dabayaaqadii aad bay iskugu dhaceen bay ahayd, maxay ahayday, ra-iisul wasaarihii hore ee baktiyey Etoobiya Malas bay isku dhaceen. Marka waa la isku soo dhaweeyey bay ahayd oo in tallaabo laga qaado ayaa loo keenay bay ahayd afhayeenka, maxay ahayde, baarlamaanka ee gumaysiga Etoobiya. Marka waxay tahay si loo dhameeyeyba arrinkii ka dhexeeyey Malas iyo isaga waa la dhameeyey. Wuxuuna ahaa dadkii usha u ahaa Tigreega ee Oromada lahaa suuqi jiray ee xaqii xaquuqdoodii laga qaatay kow ayuu kamid ahaa bay ahayd. Iyadoo taa tahay, kacdoonadan dambe waa siduu Maxamed soo sheegay, waa laga soo shaqeeyey. Ha laga soo shaqeeyee, Oromadii ku mucaarada iyo ku muxaafad iyo ku dowladihiiba inay dhinac u wala dhaqaaqaan, odaygoogii, duquuqii iyo dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoogii ayaa, maxay ahayde, sabab noqotay. Sababtaa ayuu, maxay ahayday, hawshan halganka isaguna dhinac uga galay. Ha galee, markii, maxay ahayday, dadkii shacabka ahaa ee Oromada ahaa ee walaalaha ahayna ku noolaa, maxay ahayday, dhulkeenii Soomaaliyeed ama Ogaadeen ku noolaa, markii laga soo barakicinaya, waxaa soo barakiciyey bay ahayd oo ka shaqeeyey oo amarka siiyey generaalada Tigreega ayaa ka shaqeeyey Cabdi Ileyna soo barakiciya dadka. Tuulo kastina dadka ku nool intaa lala hadlaa la yidhi hala barakiciyo, Tigreega ka dambeeyey bay ahayd. Arrinkaa Tigreegu ay sameeyeen dhibtii soo gaadhay dadka shacabka ah ee Oromadihii, madaxdii Oromadihii dhammaantood oo dhan ay ka wada xanaaqeen. Ha noqdo, maxay ahayde, madaxweynaha Oromiya, maxay ahayde, Lama Magarsa, ha noqdo Warqineh Gabayo oo wasiirkii, maxay ahayde, arrimaha dibadda iyo Abadulaba. Waxay ingelina challenge gareeyeen EPRDF ta oo yidhaahdeen dhibtan waxaa ka dambe Cabdi Iile iyo generaalada ee sharciga ha la hor keeno. Tii waa laga diiday. Tii markaa laga diiday, dhowr jeer ku celceliyey, waa ku iscasilo, iscasilay yahay, uu iscasilo. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku casilay bahdilka shacabkayga iyo lagu hayo baartigayga ayaan isku casilay," buu yidhi. Gadaal kadib laba ansixin bay ahayd warqadiisii.
In gelinaa la hayay bay ahayd, wadahadal baa lagula jiray bay ahayd. Shirkii iminka ugu dambeeyey ee EPRDF to ay yeelatay, Abadula Gamada iyo Baraka Simon oo ahaan jiray wasiirka warfaafinta mar, iminkana alla taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xagga xeerasha, labadoodiiba waxaa la yidhi way soo noqdeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee ninkani wixii uu diiday ee ahayd in sarraynta sharciga la waafajiyo oo dadku xaqii xuquuq waxay u leeyihiin ay helaan, ciddii dhib geysatana la hor keena sharciga, ayaan fulinaynaa baa la yidhi. Waxaa dhacday dhowr cisho ka hor baarlamaanka Etoobiya la hor keenay, uu yimiday, waad baxday bay ahayd, waanaad iscashisay, maxaad isku casishay, maxaad usoo noqotay? Ninkiise dadka dhibta Oromada u geystay ee Cabdi Iiley tallaabo ma laga qaadaya kuwii kale mise lagama qaadayo? Waxaan isu casilay inay iyada ahayd, waad ogeydeen soo maaha buu yidhi. Iyadoona arrinkii la fulaynin inaan si yar oo fudud aan usoo noqon ma u malaynaysin? Waa maya. 15 cisho ilamaa 20 cisho gudaheega wax alliya wixii shacab dhib u geystay xeerkaa la hor keenay buu yidhi. Taa ayaa maxay ahayd aad arki doontiin buu yidhi. Marka taas taa ayay maxay ahayd caddaynaysaa.
Daawadayaal, barnaamijkaasi haddaan intaa kaga gudubna, haatanna kaalmihii suugaanta.
Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno. Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno. Ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaa weye. Ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaada weye. Idaykeenaan israacno dhammaan armiga aan qaadno. Idaykeenaan israacno dhammaan armiga aan qaadno. Addoontayna bane iyaga ololkii halleefo. Addoontayna la rabane iyaga ololkii halleefo.
Naga adkaane.
Daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan dhacdooyinkii sanadkii tegay xaaladda Ogaadeen oon kusoo qaadan doona xasuuqa baahsan ee maleeshiyaadda Oromadu u geysatay shacabka Ogaadeeniya.
Muxuu isticmaali dhibayo, muxuu dhudhumada ijabiyo, intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan doonay laylkii. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato, dhagtiya dhabanada i qoysay.
Kusoo dhawaada khiyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii dhacdooyinka sanadii tagtay ee 2017-ka. Waa qaybtii labaad oo aanu ku soo qaadan doono haddii Rabbi qadaro xaasaradda iyo weliba xiisadda siyaasadeed ama colaadeed ee laga dhex abuuray bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida.
Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato, dhagtiya dhabanada i qoysay.
Inkasta oo xiisadda colaadeed ee ay kooxda TPLF ka dhex abuurtay bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada soo taagnayd tan iyo bilowgii xukunka kooxdaasi TPLF, ayaa haddana waxaa xaaladdu ay ka dartay bilowga sanadii 2017-ka, xilligaasi oo ay bilaabatay guluf iyo weliba colaad aad u xanuun badan ah oo labada bulsho ka dhex dhacday, taasi oo ay garhwadeen ka ahaayeen maleeshiyaadka kala duwan ee maamulada Jigjiga iyo weliba kan qoomiyadda Oromada. Xasuuq bahalnimo ah ayaa waxaa labada dhinac ay kala gaadhsiiyeen waa maleeshiyaadka ee shucuubta daris iyo ood wadaagta ah ee muddada dheer ku wada noolaa nabadda iyo walaaltinimada. Sida aynu wada ogsoonnahay, kooxda TPLF oo iyada caade ay u tahay in ay iska hor keento bulshooyinka iyo weliba qoomiyadaha ku hoos dulban maamulkooda, waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo kan Oromadu ay noqdeen kuwa dhibaatada ugu badan ka dhaxlay amaba ay ka soo gaadhay dhibaatooyinka ay kooxda TPLF ka dhex abuurto bulshooyinka daris wadaagta ah. Shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ahaa kuwa muddo dheer dagaal kula soo jiray kooxda canaasiirta ah ee TPLF ayaa waxa ay noqdeen kuwa mar kale ay dhibaato xoog leh ka soo gaadho xasuuqa bahalnimada ah ee maleeshiyaadka qoomiyadda Oromadu ay kula kacayaan dadka biramageedyada ah ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka labada bulsho iyo sidoo kale gudaha dhulka Oromada. Shacabka Soomaaliyeed oo iyagu aan hubaysnayn ayaa bilihii lasoo dhaafay amaba bilaha ugu horreeyey sanadii 2017-ka waxa ay marti u noqdeen guluf colaadeed oo uga imaanayay maleeshiyaadka Oromada iyo sidoo kale shacabka caadiga ah ee Oromada, kuwaasi oo laga dhaadhiciyey in Soomaalidu ay duulaan ku yihiin dhulka Oromada, taasi oo keentay in ay labada shacab iska hor yimaadaan, iyada oo taasina ay fududaysay qorshayaashii kala duwanaa ee kooxda TPLF ay ugu talagashay in labada bulsho ay isaga hor keento si ay xukunkeeda usii dheeraysato. Haddaba bilowga sanadii 2017-ka, waa bishii January ah, ayaa markii ugu horreysay waxaa maleeshiyaadka Oromadu ay ka tallaabeen xadka maamulka Oromada, waxaana gudaha dhulka Oromada deegaamo ku yaala ay ka geysteen gaboodfalle kala duwan. Sidoo kalena waxa ay barakiciyeen dad badan oo shacab birimageeda ah oo ka soo jeeday qoomiyadda Oromada, taasina waxa ay dhabbada u xadhay guluf ballaadhan oo ka dhex bilowda labada bulsho. Waxa ay socdaan dagaalada iyo weliba weerarada rogaal celiska ah ee labada bulsho dhex marayay waxa ay keentay in xaaladdu ay faraha ka baxdo, waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay naca iyo weliba colaadda labada bulsho, taasi oo noqotay mid ilaa iyo haatan aan la xakamaynin. Kooxda EPRDF ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa oo iyadu indhaha ka dhowraysay xasarada iyo weliba xisada colaadeed ee kooxda TPLF ay ka dhex abuurtay bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida ayaa markii ugu horreysay waxaa bartamaha bishii Abriil ee sanadii 2017-ka ay magaalada Addis Ababa isugu keentay labada horjoogay maamul, Lama Magarsa oo isagu ah kan Oromada iyo Cabdi Iley oo isaguna ah kan Jigjiga. Waxaana labadaasi shakhsi ay warbaahinta u sheegeen in ay dhammeeyeen amaba ay ka heshiiyeen colaadii u dhaxaysay labada maamul, balse iyadu saamaysay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida, gaar Ahaan kuwa ku nool deegaamada dhaca xadka. 19-ka bishii Abriil ayaa warbaahinta waxaa loo soo bandhigay wax lagu sheegay heshiis oo ay gaadheen labada horjooge, balse arrintaasi ma aanay noqonin mid iyadu wax ka beddesha xiisadii colaadeed ee laga dhex abuuray labada bulsho. Horjoogayaasha maamulada Oromada iyo Soomaalida heshiiskaasi ay gaadheen oo isagu ahaa mid afka baarkiisa ah ayaa waxaa in uu fashilmo dabada ka riixay saraakiisha kooxda TPLF oo iyagu dantooda ka dhex arkay colaadda labada bulsho, waxaana taasi ay keentay in mar kale ay maleeshiyaadka loo yaqaano hawaarinta ee Soomaalidu ay weerare ka geystaan deegaamada dhaca dhulka Oromada. Waxaana arrintaasi jawaab ka bixiyey mar kale maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada, taasi oo keentay in ay xiisadu cirka isku shareerto. Sidoo kalena waxaa maleeshiyaadka Oromadu ay bilaabeen fulinta xasuuq wadareedyo kala duwan iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba gubaan dabna qabadsiiyaan tuulooyinka iyo weliba deegaamada dhulbeereedka ah ee Soomaalida, kuwaasi oo ku yaalay deegaamada dhaca xadka labada bulsho. Haddaba muddo kadib waxaa shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen xanuunka iyo weliba dhibaatada kaga imaanaysa maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Oromada oo iyagu noqday kuwo fuliya xasuuq bahalnimo ah oo ay kula kacayaan dadka birimageydada ah. Waxaana xasuuqaasi bahalnimada ah iyo weerarada joogtada ah ee kaga imaanaya maleeshiyaadka Oromada shacabka Soomaaliyeed ay ku khasbeen in kumanaan kun oo shacab birimageyda ah, gaar ahaan dadkii beeralayda iyo weliba xoolo dhaqatada isugu jiray, in ay ka barakacaan deegaamadooda, noqdaan kuwo maanta hoyla'aan ku ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ogaadeenya. Haddaba horjoogayaasha maamulada kala duwan ee Oromada iyo Soomaalida oo iyaga naftirkoodu ka dhex arkay colaadda labada bulsho qorshe siyaasadeed oo ay kusii cimri dheeraysan karaan ayaa waxa ay bilaabeen ololayaal siyaasadeed iyo weliba qorshe ay dadka shacabka ah, gaar ahaan odayaasha, warbaahinta kusoo horjoojinayaan, kuwaasi oo qoloba qolada kale ay eedaynayso. Qaar ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee iyagu ku noolaa amaba deegaan ahaan ka soo jeeday meelihii ay xasuuqa bahalnimada ah iyo weerarada joogtada ah ka geysteen maleeshiyaadka Oromada, waxaana odayaashaasi ay ka warrameen dhibaatooyinka iyo weliba weerarada ay kala kulmayaan maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada. Waxaana jeclahay haatan in aan idinku duwo qaar ka mid a odayaasha iyo weliba waxgaradka inta badan deegaamadii ay dhibaatadu ka dhaceen oo ka hadlaya sidii ay wax u dhaceen iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee maleeshiyaadka qowmiyadda Oromadu ay kula kaceen shacabkii birimageedyada ahaa ee Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Anigoo jooga magaalada Ma'ayso oo ah Soomaalidii magaalada Ma'ayso ku noolayd ee Oromadu ku qaaday xasuuqa inay xasuuqdo, waxay ka gubtay 15 guri, 116 gurina way ku biliqaysatay. Hadda waa magaalada Ma'ayso ya Oromiya. Markii la yidhi doorashadii bay heshay 1997-dii ka bilow ilaa saacadda Soomaalidii ku noolayd way xasuuqdaa, say u baabi'isay rabtaa, dukaanaday bililqaysataa. Markaa waxa ka mas-uula dadka oo dabada ka wada Buryo wey iyo Jowhar hadalkiisay maqasho, taa oo ninka hoggaanka nabadgelyada ahaan jiray degmada Ma'ayso ee la yidhaha Muuseyna ee imiga laga dhigay bilad baa lagu siiyey, Soomaali buu tallaabo ku qaato, weerar ku qaatay idhahaa la yidhi, ee bordodo looga dhigay guddoomiyaha iyaa ka kow ah. Waxaa ka mid ah rag guddi oo dhisan oo odayaal ka tirsan iyaa ka mid ah maleeshta Oromada iyo fadnooga iyo booliiska iyo hoggaanka nabadgelyada isku wada gee. Soomaalida guryaheega iyagoo daba joogoo rasaasta ku aacaya iyay guryaha kuba yidhaahdeen. Abalaha Manjo la yidhaah ee ku soo xiga Ma'ayso waxay xad ku leeyihiin dugsiga hoose dhexe ee magaalada dhanka sare kaga yaala.
Gobolka mataqaanaa Faafan afkoogii odayaasha annagoo ku hadlayno xogogaal u ah. Doorashadii hore waxaa haddii la yidhaha keenay ninka Junaydi la yidhaha. Junaydi maanta halkuu joogaa? Waa onaag Maraykankuu joogaa. Ninkaasi doorashadii uu keenay oon xalaal ahayn ayay kolka ku fashilmeen. Hadda ayay weerar bilaabeen. Annagu deegaanka Soomaalida haddii aan nahay, heshiiskii waaga dhoweyd ee labada madaxweyne, kolkii aan qaadanay heshiiskii labada madaxweyne, een hubkii dhignay, een seexannay, intay nasireen ayay aqala gubeen. Haddii aa la yidhaha ay dad laayeen, ay haddii aa la yidhaha carruur la dhaceen xabad. Waxa weeye lix gobol: Liibaan ka bilow, Daawe, Erer, Afdheer, Faafan, Shiniile, intaasay soo weerareen lixdaa gobol. Degmooyinka ay soo weerareena, gaar ahaan gobolka koonfurta, gobolka Faafan, waxa weeye anuu afkii ku hadlaya degmada koonfurta Jigjiga, waxay soo weerareen Kaalmaale, Cambaro, haddii la yidhaahdo Dhagax Biyaale, Dhagax Galaalka, Karaare, intaasay soo weerareen. Waxaa ku xigay markaa gobolka Faafan oo ah degmada Tulli Guuleed, Ula Ula, maasha meesha la yidhaahdo Jafi Baadi, Jafi haddii la Gololsha, Daarimi, Jafi Tamaan, intaasay weerareen. Intaba ay dadka ku xasuuqayaan, ku laynayaan.
Halkan waxaan kaga hadlaya waxaa weeye dagaalkii ay nagu soo qaaday maamulka Oromiya ee degmada Mooyaale iyo degmada gobolka Daawa ee degmadiisa Mooyaale iyo degmadiisa kale ee Huudad, qabalooyinkii ka hoos imaada ilaa iyo 11 qabale ayay markaan dagaal ku soo qaadeen. Dagaalkaasoo ahaa dagaal lama filaana oo ummaddannadii aan dagaalba ka warqabin, oo ummaddii ay la socotay heshiiskii labadii deegaan, maadaama ay heshiis galeen oo in colaadda la joojiyo oo dhulka si nabadgelyaha meelihii muranka ka jira o dhan in lagu kala baxa ay markaan labadii maamul ay iclaamiyeen hadda ka hor. Dadkanagii oo baraadla oon waxba la soconin bay taarikh 1dii bishii 13aad 2009kii saacadda markay tahay 4tii habeennimo yay nagu weerareen tuuladii la yidhaahdo Jaamuuq oo cirifka magaalada Mooyaala, oo dagaal culus bay saareen. Waa maamulka Oromiya, ciddii maleeshiyadoodii iyo armabatanadoodii iyo ciidan kaloo ay soo tababareen oo fara badan, beryahan annagaba lama soconina dee soo tababaray oo maamulkoodii soo tababaray, oo ujeeddadii ka dambaysa ay tahay dhulka gacanta lagu dhigo dhammaan tuulooyinka Mooyaal hoos imaada ee gobolka Daawo hoos imaada iyo markaan in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale gobolka Liibaan degmada Kasuuftu la yidhaahdo 11 qabale iyada nafteeda in markaan gacanta lagu dhigo oo gobolka Liibaan ka tirsan. Weerar noocaas ayaa dhacay oo dadkanagii markaan lagu halaagay oo muxuu ahaa guryahanagii oo dhan lagu gubay, oo dowladdii meeshii joogtay, ciidamadii dowladeed oo meeshii joogay ee federaalka ay markhaati ku yihiin maalin cad in laamigii naloo soo gudbay oo deegaankanagii la soo galay. Jaamuuq baa la weeraray, waxaa la weeraray Malab meel yidhaahdo tuula ayaa la weeraray, waxaa la weeraray meel yidhaahdo Ardaa Oola, Ardaa Harboor meel yidhaahdo ay weerareen, Lagsuray weerareen, Guji meel yidhaahdo bay weerareen, Goofay weerareen, Raaro meel yidhaahday weerareen. Dad fara badan oo ilaa 50meeyo ruuxa ayaa ku dhintay, dad fara badanoo kalena way ku dhaawaceen, xoolo hanti fara badanoo kalena way gubeen, hanti fara badanoo geel iyo lo iyo ari iyo dameero iskugu dhex jiraan way qaateen. Ee annagu dagaala dee maanaan u diyaar garoobin, maanaan la socnin oo diyaar ummaddannadii kuma ahayn. Dhibka ceenkaas ahaa oo maamulka Oromiya uu ka dambeeyey baa nugu dhacay Soomaali haddaannu nahay oo deegaanka Daawa, gobolka Daawa deegaankiisa ku nool haddaannu nahay.
Annagu waxaanu ognahay in ujeeddada keliya ay Oromo leedahay ay tahay in ay hesho meel ay xuduuda kala yeelato dalalka dibadda. Sidaa awgeed, maadaama ay degmadan Jigjiga qaybtan gobolkan Faafan uu ugu dhow yahay xagga xuduudaha, ma garanaysaa, dalka lala leeyahay qaybtan Somaliland, in ay riixaan oo inta dhibaatooyinka intay hore u riixaan si ay u helaan meel xad ah oo ay wax ka soo farsamaystaan awgeed inay leeyihiin sheekadaas oo ah sheekadan macaaridka ah ee dibadda ka socota. Waxaan aaminsannahay in dhibaatada ay maanta wadaan xukuumadda Oromiya, maamulkeedii iyo xisbigeedii iyo waxoogoo dhan oo iswada huwan, dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee Soomaalida Itoobiya iska degan oo nabad jecel oo aan cidna inuu dhibaateeyo rabin, oo sidii markii codbixintii iyo nidaamkii u dhaceen haddana nabad iskaga noolaa, in nabadgelyo inay ku noolaadaan dadku horumarka iyo wanaaggaa ay maanta dowladda federaalka Itoobiya u jaan qaaday in ay arrintaa ka arqaladeeyaan darteed inay isu, ma garanaysaa, ay isugu abaabuleen, dhibaatooyin badan ay abuureen, ciidamo badan oo, ma garanaysaa, fadno iyo maleeshiya iyo waxyaabo badan intay abuureen in habeen iyo maalin aad loogu laayo dadka. Sida haddaan ka soo qaadnay Baabili oo kale, kolaan gobolka Faafaneed eegno, Gursum oo kale, Jigjigada koonfurta Jigjig oo kale, Tulli Guuleed oo kale, dhibaatooyinka ay ka wadaan waxaa ka mid a sida Hariire, maxaan ku yidhahdaa, Jafi Baadi, Jafi Golosha, Maxaanku idhahaa, derbiga Ulaa Ule, Ordooyinka, Cambarada Labaad, Kaalmaale, ya meelo fara badan oo nuuca ay ka mid yihiin dagaallada ay ku qaadeen, kii oo dadka masaakiintii beerahoodii xagaafanayaan oo iska joogaan. Ugu dambe dagaal gaarahoo aad u xooggan ay ku qaadeen masaakiintii beeralayda ahaa ee deegaankaa degganayd, oy barakiciyeen, oo iyagoo iswada wato maleeshiyadooda iyo fadnoogooga iyo mas-uuliyiintoodii oo dhani ay howlgalkaa ay sameeyeen, dad fara badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay ku barakaceen. Waxaad ogsoon tihiin dadkaa masaakiinta ahee si heshiiskiibaa nin waliba uu ku seexday, ku miyi jooga, ku magaalo jooga, cid waliba ay ku seexatay. Waad og tihiin dadkii masaakiinta ahaayee ka ganacsanayay Awaday iyo dhulkaasoo imise 30 sannadood, 20 sannadood, 15 sannadood oo wala guur iyo dhismo iyo hantiba samaystay oo nagi ilaa iminka dhibaatooyinka gaadhay maanta cidna dal iyo dibad kama qarsoona.
Haddaba dhibaatadu kuma ekaanin intaasi ay odayaashu ka warrameen amaba ay warbaahinta la wadaageen ee sidoo kale maleeshiyaadka Oromadu waxa ay sii laba jibaareen, xoojiyeen gulufka iyo weliba weerarada ka dhanka ah shacabka birimageedyada ah ee Soomaaliyeed, waxayna dantu ku qasabtay dad badan oo shacab ah in ay deegaamadoodii isaga cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Kumanaan kun oo shacab ah ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo hoyla'aana kadib markii ay u adkaysan waayeen weerarada bahalnimada ah ee kaga imaanaya maleeshiyaadka Oromada, kuwaasi oo aanay jirin wax ka difaaca amaba aanay haysanin shacabku hub ay isaga difaacaan gardarrada iyo duulaamada kaga imaanaya maleeshiyaadka Oromada. Waxayse taloo fara ka baxday amaba xaaladdu ay meeshii ugu xumayd gaadhay bishii ugu dambeysay sanadii 2017-ka ee Disembar, taasi oo 15-keedii ay maleeshiyaadka Oromadu dad ka badan 380 qof oo shacaba ku dileen deegaanka Balbaleeti ee dhulka Oromada, halkaasi oo aanay jirin cid ilaa iyo haatan xaqiijin karta heerka uu gaadhsiisan yahay xasuuqaasi marka laga yimaado 380-ka qof ee ay dadka shacabka ahi arkeen meydadkooda. Dadkaasi shacabka ah ayaa intooda badan waxaa lagu laayay saldhigyada kala duwan ee maleeshiyaadka Oromadu ay ku leeyihiin magaalooyinka. Sidoo kale waxaa dadka lagu beegsaday dhulka tuulooyinka ah, sidoo kale miyiga iyo weliba meel kaste oo ay ku noolaayeen dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay hoy u noqdeen amaba bartilmaameed u noqdeen weeraro arxandarro ah oo ay fulinayaan maleeshiyaadka rasmiga ah ee qoomiyadda Oromada. Sidoo kale ciidamada federaalka loo yaqaano ee Wayaanaha ayaa iyaguna dhankooda waxaa kaalin muuqata ay ka qaateen xasuuqaasi ay maleeshiyaadka Oromadu fulinayeen, waxaana qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen in saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay iyagu ahaayeen kuwii inta badan qaybta ugu muhiimsan ku lahaa sidii uu u fuli lahaa xasuuqaasi arxandarrada ah. Shacabka Soomaaliyeed ma aanay helin ilaa iyo haatan wax gurmad ama badbaado ah oo iyaga ka samata bixiya dhibaatooyinka ay kala kulmayaan maleeshiyaadka abaabulan ee qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana arxan ay moodeen kuwii iyagu ka dambeeyey falkaasi gumaadka ah ee lagula kacay. Taasina waxa ay noqonaysaa mid ka mid a dhibaatooyinka ilaa iyo haatan aan xalka loo helin. Kooxda TPLF iyo weliba hogaanka kooxda EPRDF ayaa iyagu marar kala duwan waxa ay sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ugu yaraan ay u baajin lahaayeen xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, balse arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid aan afka baarkiisa soo dhaafin. Ilaa iyo haatanna waxaa socda xasuuqa iyo weliba gaboodfalyada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Maanta oo ugu dambeysay waxaa ka socda deegaanka Balbaleeti guluf ballaadhan iyo weliba colaada ay maleeshiyaadka Oromadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo ay jiraan kumanaan qoys oo ilaa iyo haatan daryeel iyo daawo la'aan ay ku haysato gudaha dhulka Oromada, kuwaasi oo meesha ay ku sugan yihiin aan ka bixi karin. Dhibaatada ugu badan ee sidoo kale haatan jirta ayaa waxaa ka mid ah cudurka daacuunka oo isaguna ka dilaacay qaar ka mid a deegaamada kala duwan ee ay shacabka Soomaaliyeed ku barakaceen ee ku yaalla gudaha dhulka Oromada. Mana jirto ilaa iyo haatan wax gurmad ama daryeel ah oo meel laba ay ka filayaan, maadaama shacabkaasi ay yihiin kuwa go'doon ku jira oo aan dhanna u bixi karin.
Haddaba mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan deegaanka loo yaqaano Hawi Gudhina duleedkeeda oo aanu khadka taleefanka ku tiigsanay ayaa waxa uu ka warramay guud ahaanba dhibaatada ay shacabkaasi qabaan iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ay kala kulmeen maleeshiyaadka Oromada, kuwaasi oo dad iyo dunyo toona aan dhaafaynin, sida uu noo xaqiijiyey muwaadinkaasi. Waraysigani xanuunka badan ee aanu la yeelanay muwaadinka Soomaaliyeed ayaan jeclahay bal haatanna in aan idinku duwo ee ka bogasho wanaagsan.
Waxaa weeye dhibaatooyin kala duwan oo noocyo badan ayaana kolleyna haysta. Dhibaatooyinka hadda noogu dambeeyey waxaa weeye shalay, maalinkii shalay ahayd ayaa weerarna lagu soo qaaday. Meesha waxaana lagaga soo qaaday degmada Hawi Gudina la yidhaahda, waxaa weeye qabaleega Ibsa la yidhahdana lagaga soo qaaday. Lo baana laga qaaday, haddaba lo 30 ayay halkii qaadeen. Waxa weye lodiina magaalada ayay geliyeen. Halkiiba dee waxa weeye iyo iska horimaad adagi ka dhacay, laakiin alxamdulilah shalay waxba nagagama una geeriyoonin. Lodii bay magaalada geliyeen oo federaalkii niman federaalina ay joogaan. Waan la hadalay, waxaan nidhi hadee meeshii lodii maalin walba xoolaha nagii sidan ayay u socdaan, maan idin daba maan ka daba galaan mise waad nooga soo saaraysiin? Lodii lo 20 ayay kasoo saareen. Marka waxa weeye shalay taasaan gaadhay, daraad bay noqotay, weerar bay nagu soo qaadeen ciidamada arbaha batanaaga loo yaqaano ee Oromia yaa weerar nagu soo qaaday. Waxaa weeye halkii waxaa nagaga dhintay rag afar aa nagaga dhintay, saddexna waa dhaawac oo hadadan aan dul joogaa. Dhaawacaasoo wax haba yaraatay dawo ahan oo uu helay ilaa iyo hadda ayna jirin. Raggaas waxbadu ay si adag waxa weeye qaarkood ay u haleeshay oo ay kaga taalo halkaa feedhaha iyo waxa weeye ay naaska kaga taalo iyo lug weliba ay afar meelood xabadu meesha ka gashay iyo meesha ka baxdayba ay kaga taalo. Ilaa iyo hadda wax ay heleen oo dawo ah, baasliin ama sakniin haba u yaraadee uunsan jirin yaa hadda noo yaala. Wax haba yaraatee qaylo ahoo u maqan oo aan xagga Allaha un mooye wax kaloo umaqan uunan jirin. Waxa weeye arrintaas arrimaha hadda noogu dambeeyey waa kuwa biyo la'aan baa nooga daran oo dadkii iyo dunyadiiba waxa weeye meelihii biyaha lahaa ma tegi karo, ciidamadoodii ayaa fadhiya. Waxa weeye dadkii inta dee laysku soo barakacay baa waxa weeye meelo laysugu yimid. Marka daacun baa haddana dadkii halkii ka dilaacay oo waxa weeye ciyaalkii iyo waxa weeye dadka aad bay daacun baa aada ugu jira. Daraa tii ka horreysay saddex qof baan aasnay oo waxa weeye qaar ay gaajo u dhinteen, qaarna ay calool xanuunka daacuunka ay u dhinteen.
Waa xaggee meeshaasi meesha ay dadku daacuunka ugu dhimanayaan magaceed?
Waxa weeye Waxaa weeye degmada Hawi Gudinaa baan ka tirsanayn kolkii hore gobolka Hararge, laakiin Qorkee weeye, Qorkee gaar ahaan meesha hadda Soomaalidu ay degan tahay waxa weeye ay isugu soo aruurtay barakac nacam dhulkeedii kale laga soo barakiciyey hadda ku sugan tahay waa Qorkee.
Waan gartay. Ciidamadii federaalka ee iyaga la yidhi meelahaasaa la geeyey, xaggey ku sugan yihiin, maxayse ka qabanayaan dhibaatooyinkaas iyo weerarada dadka lagu hayo?
Wallahi ciidamadaas waxa weeye wax ay ka qaban hayaan oo hadda aan isnidhaahno ciidamadaasaa yimid oo wax idiin qabtay oon sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Marka ay xabadu dhacdo haddii laga tegi waayo, marka ay xabadu dhacdo yay waxa weeye noo yay soo ordaan oo meelaha xabadu ka dhacayso iyaguna xabadaha intay ka ridaan yay sidaa waxa weeye xabada ku joojiyaan mooye wax kale oo ay noo qabtaan ma uunsan jirin.
Waan gartay. Xanuunada dhinaca xoolaha soo wajahay, waxaad ayaan hore ii sheegtay in xoolaha uu xanuun ku dhacay oo iyaga naftirkoodu ay dhammaanayaan, bal ka warran arrintaas.
Tii xoolihii waa sidii uun, xoolihii waa sidii uun. Waxaa weeye ka markaa nool unbaa waxa weeye kaanaga ahaan dee kii kale xooluhu baktigoodii baa sidaa u tuulmay, lo'dii iyo adhigii ha u badnaadaane way dhamaadeen. Wakti maadaama jilaalana aan ku jiray, lo'dii iyo adhigii iyagu way sii dhamaanayaan, wax yar baa ka jooga. Waxa weeye geeliina nimankii Oromada ahaa unbaa ciidamadii unbaa naga qaadaya. Xaggan haddii uu waxa weeye 5 kilomitr saa noo dhaafo kama daba tegi karo. Waxa weeye afarta koona haddii uu geelu saa noo dhaafo kama daba tegi karo. Mida kale xeradayba kusoo weerarayaan oo waxa weeye geeliina Wax yar baa hadda kasii daba dhawe geeli nimankaasaa naga fara bixinaya.
Waan gartay. Dadka meesha hadda ku sugan deegaankaas aad ii sheegtay meeqay dhan yihiin tira ahaan markii laisu geeyo?
Dadkaasi waxaa weeye intiisa badan wuu kala maqan yahay oo afar degmo yuu ku kala sugan yahay: degmada Hawii Gudina iyo degmada Burqaadhintu iyo degmada wuxuu ku kala sugan yahay Habro iyo degmada Daarolaba. Afartaa degmo dadku ku firinsan yahay, laakiin dadka Soomaalida ahaan ee hadda meel wada jooga ee Hawii Gudinaa joogaay waxaa weeye dad 6540 aan ku qiyaasnay weeye.
Waan gartay. Maamulka Oromada dhowaan waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka dadka lagu hayo. Ilaa iyo hadda wax isbeddela oo aad dareenteen ma jiraa?
Maya, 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 wax aan xabad iyo dagaal weerar waxaa weeye nalagu soo qaado aan ahayn oo aan Oromo ka dareenay ma jiro ilaa iyo hadda.
Waan gartay. Deegaamadii kale ee dadka badan ee Soomaalida ah ay ku go'doonsanaayeen iyaga maxaad war ka haysaan, waxay ku sugan yihiin?
Dadkaasi waxaa wararkoodu nagu soo gaadhayaan in iyaga laftooda dhibaatadii ay hayso uun, oo waxaa weeye markii xasuuqiina uu sidii uunu sii socdo, hantidoodiina waa hore laga qaatay, in xitaa lasoo qaado oo meeshan Soomaalidu ku roon tahay la keeno oo ama iyagaba laysu gegeeyana aynan helin. Waxaa weeye markii lagu waxaa weeye dilku ku bilowdo un in federaalku markaa uu ku birmado uu ka badbaadiyo, laakiin meelihii un ay ku xareysan yihiin oo iyaga laftoodu baahi iyo waxaa weeye xanuuno kala duwan iyo waxaa weeye dhibka anagan kadi kasii badan uun inuu haysto ayaa iyagana waraysigooda aan ku helaynaa.
Waan gartay. Deegaamada hadda idinku aad ku sugan tihiin ee Burqaadhintu iyo Hawi Gudina, meelaha qaarkood waxaa la yidhi ciidamada federaalka way ka baxeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Annagu xaqiiqa ahaantii waxba kama ogaan karo, waxba kama ogaan karo, liannahu anagu tuulooyinkii iyo isu socodkii tagitaankii ma awoodno, waan kala xidhannahay. Marka xabadu dhacdo unbaa kii aan lambar ka hayno waxaa weeye guddoomiyaha waxaa weeye nacam aan anagu una samaysanay oo waxaa weeye iyo odayaasha beeshu markay la hadlaan yay soo birmadaan oo xabad baa nagu socotee naga soo gaadha markaan nidhaano bay noo yimaadiin. Inay baxeen inay joogaan ma kala sheegi karo.
Waan gartay. Bal hadda sawir guud markaad ka bixisa xaaladda meesha ka taagan, maxaad ku macnayn kartaa?
Wallahi xaaladda meesha ka taagan haddii aan ku qiimeeyo, aragtidayda aan ku qiimeeyo, waxaa weeye amar Ilaahay uuna waxaa weeye naga Ilaahay oo faraj noo furaa waa jiraa, laakiin waxaa weeye dad xaraysan baa nahay, dad xaraysan oo waxaa weeye aan meel waxaa weeye wax haba yaraatee aan uga soo soconin iyo wax rajo ah xitaa aan qabin baa nahay. Waxaa weeye waxaana dee intaan ka dhammaan hayno haddii ala yidhaahdo faraj Ilaahay noo furo mooye, dad haba yaraatee wax rajihi u muuqata ma nihin, dad xaraysan oo kale ayaan waxaa weeye kugu tilmaami karaa.
Waan gartay. Maxaad loogu baaqi lahayd guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee hawada kaala socda guda iyo dibadba?
Walaale, marar horena waan u baaqay. Waxaa weeye nin dee iska reebaadiyahana waanahay oo waxaa weeye haddii uu dad uun bini aadan ihi jiro ama si soomaaltinimo ay waxa weye ka xanuunsanayo soomaaltinimo ay hayso uu jiro, haddii ama se dad bini aadamtinimadu uuna taabanayso oona awoodda ama uu jiro, in waxa weeye sidaan horeyba ugu baaqay in wax naloo taro oo waxa weeye naloo caalamku uun sidii meesha nalooga saari lahaa. Dad dadweyn ku kharaqmay oo kale ayaa nahay, dad ay Oromo oo dhani ku hareereysan tahay baa nahay oo u colaad qaadatay, dad waxaa nahay dhaawiciisii uu qurmay, dad waxaa nahay kiisii noolaa oo waxa weeye daacuun iyo waxa weeye biyo la-aan iyo waxa weeye cuno la-aan iyo waxa weeye hoy la-aan ahaan baa nahay. Waxaan waxa weeye dadka dhegeysanaya waxa weeye ama waxgaradka ah ama waxa weeye culimaadudiinka ah ama waxa weeye awood uun Ilaahayga awood leh bini aadamku sheegan kara in uun leh ama soomaaltinimo ay taaban hayso, waxaan odhan lahaa bo walaalayaal, nin walowba maanta wixii aad awoodo soomaaltinimo inaad iyo bini aadamtinimona loogu soo gurmado, ku noogu gurmado caalamka noo sheego oo dadkaas bal sidii meesha looga soo saari lahaa in naloogu gurmado ayaan.
Sidii anigoo dhulkaadiyo dhulka.
Iyo xabag cantuugay maxay ilmayga dhammaato tagtiya dhabanada i qoysay.
Bal hadda waraysigaasi intaasi aynu ku dhaafno, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay dhulka Oromada, gaar ahaan gobolka Hararge ama Balbaleeti loo yaqaano, ayaa waxa ay ahayd in mid ka mid a waxgaradka ama odayaasha Soomaaliyeed ee deegaankaasi oo isagu warbaahinta la hadlay ay si arxan darro ah u dileen maleeshiyaadka qowmiyadda Oromadu daqiiqada uun kadib markii uu dhammeeyey waraysi uu warbaahintaa siinayey. Dhacdadani oo noqotay mid si weyn u wada xanuujisay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed intii maqashay ayaa waxa ay noqonaysaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee sanadii 2017-ka ay wajaheen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dhulka Oromada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba, maadaama odayaasha iyo weliba caruurta ay yihiin kuwo ka reeban dilka iyo weliba colaadaha dhex mara bulshooyinka kala duwan. Odaygani Soomaaliyeed ee ay dileen maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada ayaa waxaa si qoto dheer uu oga warramay heerka uu gaarsiisan yahay xasuuqii arxandarrada ahaa ee ay maleeshiyaadka qowmiyadda Oromadu ka geysteen deegaamada kala duwan ee gobolka loo yaqaano Hararge. Waxaanan jeclahay bal haatan in aan idinku duwo waraysigaasi amaba codka Allaha u naxariistee odaygaasi markii uu warbaahinta la hadlay kadib ay maleeshiyaadka Oromadu sida arxandarrada ah u dileen ee ka bogasho wanaagsan.
Marka niyahowni gumaad iyo xasuuqii abid ugu xumaa baa nagu dhacay. Oromo oo dhan oo baabuurteedii iyo dowladdeedii wadata oo kii federaal ku jiray iyo kii waa dagaal galay wixiiba wadata.
Kijk. Oké, echt jammer. En bij jou is geen video En wacht even, kijk hè, wat
Yaa waxaan ku idhi hal nus malyan ee nagu fadhiistay meesha Balbaleyta la yidhaahdo.
Video's like this, like this, like this, like this, like this.
Marka waxaan ku idhi dadkii wuu wada kala go'doomay, ilaa waxaan ku idhi ma 40 degmaa loo kala go'ay oo mid midda kale u gudbi kara ay jirin. 40-kaa degmo laba degmaa hadda yar roon gobolka Balbaleyta la yidhahdo in xabadaa aysa toos yar daafacaysa. Haddaan kugu nasto gobolka Balbaleyta la yidhahdo haddaanu ku sugnahay, halka hadda dhimasho waxay maraysaa 70 qof bay maraysaa. Waa gobolka Balbaleyti oo rag iyo dumar isugu jira. Dhinacaa iyo Barga haddaan iyadana kugu nasto 40 bay maraysaa. Dadka korka hore nagaga xidhmay haddaan walaalo kugu nasto Gaadulle 65 qof bay maraysaa oo caruur iyo odayaal isugu jira oo halkaa xeryaha booliska ku jiray oo booliska Oromada halkaa ku laayay.
قلبي die رقيب بالوش.
Dhinacaa kore iyada Miliqaahi haddaan iyadana kugu nasto in maad aragtay magaalo yaroo qaryada dad sugnaa oo shacab ahaa 34 ruux baa ku dilay. Korkan kore ee iyadana meel la yidhaahdo Hulluunqa iyo dhinacan oo niman Abraahim oo fara badan ay yiileen oo loo geel oo degmo ka yiilay oo iyaguna xidhnaa. Waxaa naloo sheegay inayna hal ruuxi ka bixin oo 80 ruux halkaa ku dhimatay, telefoonadiina laga wada qaatay. Intaa waxaan kugu darayaa oo kale halkan Bargada shalay markii baabuur dhowr iyo tobanan lagu dejiyo ciidamaha iskana caabinay, markii ugu dambeysay inii nala jebiyo oo xabadii naga dhamaatay 10 wiil halkaa nagaga dhinteen. 10kii wiil intaan dhaawicii guranay meydkii halkaa meel masaajid aan ku guray, meydkii halkaa lagu gubay. Taniyo hadda waxaan kuri meydkii oo guban oo dixiriga waxaan kuri cunaya carcaasana waxaan kuri si aan u aasnay iyo waxba tobanan aan garan weynay, halkaa aan taniyo hadda dul joogno. Waxaan kale oo walaalow iyadana kugu darayaa laba degmo oo kale oo iyaguna naga go'an oo Booqa Yar iyo Booqa Weyn la yidhaahdo inuu weerar ka dhacay hadda intii duhurka ka dambeysay, halkaana inay hadda 40 ruux lagu qalay oo rag ahaa. Marka telefoonadiina laga qaaday, dumarkaa telefoon haystay oon ka wacaynay.
Nee, nee, wat gebeurt er?
Marka dumarkiina hadda gabadh yar baa iga qabatay, waxay tiri walaalow gabadhii hooyaday adeer waa la qalay ee hadda birta laga dhigay ee hooyaday hoostay telefoonka iga dhiibtay, anigiina hadda waa la igu soo socdaa.
God. Allah.
20 ruux ee hooyaday ku jirta oo dumara hadda la qalay bay tayari tiri, anna waxa uu igu soo socdaa, telefoonkiina ma dhacayo.
Oké, shit, altijd.
Booqada walaalow wax hadda telefoon ahoo ka dhacayay ma jiro.
Tartiib hè. Samen. Ja.
Dadkii dhannaa ciidamada Oromiya meel walba isaga yimid iyo shacabkeeda oo sweer ku xidhay, dadkaasina wuu ku daayey.
Hey, ja. Wat betekent eigenlijk?
Wax gurmad ahoo welina soo gaadhayna ma jiro.
Wat betekent eigenlijk ja?
In yar oo xunoo federaal ah oo xalayna soo gaadhayna way cabsatay oo way baxday. Xaaladanada aad bay u daran tahay.
Dhinaca iyo qudhiga.
Akhyaarta hawada nagala socotay, hadalkaasi xanuunka badan ee Allaha u naxariistay odaygaasi Soomaaliyeed ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii dhacdooyinka oo aanu ku soo qaadanay xasuuqa iyo weliba xisada colaadeed ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Soomaalida iyo weliba kan Oromada iyo weliba gudaha dhulka Oromada lagu hayo. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Muxuu isticmaali dhibayo, muxuu dhudhumada ijabiyo, intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan doonay laylkii. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuumay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay.
Haweensin wanaagsan mar labaad idilahaanba daawadayaal, haatanna aan yar jilaacno kaalmihii sugaanta iyo mar labaad.
Iskaashadaweynow umadkuna duusho kartiya aqoonla ayaa koobka qaade. Inakiciya, inakiciya, aynu kaalin gaadhne. Inakiciya, inakiciya, kululibin makeene. Iskaashadaweynow umadkuna duusho kartiya aqoonla ayaa koobka qaade. Inakiciya, inakiciya, aynu kaalin gaadhne. Inakiciya, inakiciya, kululibin makeene. Iskaashadaweynow kurbadiya carruurtay kadsanaysay baahidu siyanooga korinaaba. Inakiciya, inakiciya, aynu kaalin gaadhne. Inakiciya, inakiciya, kululibin makeene. Iskaashadaweynow kurbadiya carruurtay kadsanaysay baahidu siyanooga korinaaba. Inakiciya, inakiciya, aynu kaalin gaadhne. Inakiciya, inakiciya, kululibin makeene. Iskaashadaweynow ku rabaa danteeno kukamarada geyso aynu kayda buure. Inakiciya, inakiciya, aynu kaalin gaadhne. Inakiciya, inakiciya, kululibin makeene. Iskaashadaweynow ukaladanteeno kukamarada geysto aynu kayda buure. Inakiciya, inakiciya, aynu kaalin gaadhne. Inakiciya, inakiciya, kululibin makeene. Kululibin makeene. Kululibin makeene.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan imtixaanaha taariikhda islaamka qaybtii 21aad.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله،
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 21aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Qaybta 21aad ee barnaamijkeenu waxa ay ka bilaaban doontaa halka ay noo joogtay qaybtii 20aad, waxaana ay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii kale xilligii adkaa ee ay ku guda jireen iyo weliba sidii ay ugu adkaysteen shidada iyo dhibaatadii faraha badnayd ee la soo diristay nabiga iyo asxaabtiisa kadib markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay geeriyootay xaaskiisii iyo weliba adeerkii. Haddaba halkaasi ayay ka bilaabanaysaa ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Haddaba marka aad si xeel dheer ugu kuur gasho heerka cadaadiseed ee dadka muslimiinta ah loogu geysanayey, waxaad isla markiiba isweydiinaysaa maxay tahay quwadda qarsoon ee gaarsiisay inay ilaa iyo xadkaasi u dulqaataan silicdilyeynta iyo weliba dhibaatooyinka wadnuhu uu maqalkooda la gariirayo, oogaduna la dubaaxinayso. Waase maxay ilaha ay uga dabqaadanayaan kartidooda naxaddhaafka ah? Haddaba tani waa su'aal ay in badan taariikhyahanadu isweydiiyeen, in badanna ay indheergaratadu ku wareereen. Si aan taariikhdaasi faham fiican uga qaadanno, waxaan u baahannahay inaan tafsiir cad ka bixinno quwaddaasi qarsoon iyo weliba ilahaasi dheliyey jawaabihii ay culimmadu ka bixiyeen, waxaana ugu horreeya:
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
Kow, rumaynta Alle. Haddaba sababka ugu weyn ee quwaddaasi dheliyey ugu horraynba waa iimaanka, rumaynta Alle keligiis iyo weliba barashadiisa oo si dhab ah loo barto. Iimaankaasi yaqiinta ku dhisani markii macaankiisu qalbiga la falgalo, buuraha ayuu ka culays weynaadaa. Qofka qalbigiisa yaqiintaasi ka buuxsantayna dhibaatooyinka dunidu lama cuslaadaan, amaba isdulfuulka masiibooyinkuna ma cusleeyaan, amaba lama weynaadaan. Waxayna ula muuqataa sidii biyo ay dusha ka saaran yihiin in xayaabo ah amase ciiro ay dabayluhu sitaan oo dhaqso u bidin doonta. Daadxoorta iyadoo qallalan ayay tegaysaa, wixii agab ahina ay ka soo hadhaan. Sababkaasi aadka u weyna waxaa la xidhiidha sababo kale oo sugnaanshaha xoojinaya, waxaana ka mid ah hoggaan qalbigu u hoobanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaame isagoo hoggaanka koowaad ee ummadda islaamka ah amase aadanahaba idilkiis u ah hoggaan, wuxuu ahaa shakhsi Alleh si deeqsinimo ah ugu hodmiyey asbaabaha lagu soo hirto ee dhammaystirnaanshaha sifooyinka xagga garaadka iyo weliba caqliga la xidhiidha iyo qumanaanshaha xagga abuurista iyo muuqaalka la xidhiidha. Waxaa Alleh ka haqabtiray rasuulkeenna dabeecadaha macaan, akhlaaqaha quman iyo weliba hannaanka toolmoon. Sidoo kale abuurista qurxoon. Wuxuu ahaa shakhsi nafluhu xaggiisa u soo dunmaan oo ay soo aadaan sida biyuhu meesha godan ay ugu qulqulaan. Waxayna ahaayeen muslimiintu kuwo naftooda u hura isaga sokadiisa, jidhkoodana u ilaawaan isaga dartiisa. Habsamida loo uumayna waxay ahayd mid aan ruux kale lagu irsaaqin. Sidoo kale wuxuu heerka oogu sarreeye ka gaadhay sharafta iyo toosnaanta, khayrka iyo barkhadda, ammaanada, dhowrsanaanta iyo runta. Sidaasi ayuuna ku yeeshay mudnaanta koowaad ee dadka dhexdiisa. Sumcaddiisuna waxay ahayd mid aysan cadowgiisa iyo kuwa khilaafsanin marna ka shakiin ama se qarin karin marka laga gudbo saaxiibbadiisa iyo kuwa jecel. Sidaa darteed maysan jirin oraah xaggiisa ka soo fusha, ilaa haddii ay jirto waxay u qaadan jireen hubaal yaqiin ah oo run ahaanshaheedana aan la isweydiinaynin, ee qof kastaba uu aaminsan yahay wax kasta oo nebigu sheego in ay yihiin wax dhab ah oo aan labo isaga imaanaynin.
حبيبي أنت رحماني،
أنا إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت.
Haddaba markii Qureeshi ay mamnuucday dhegaysiga Qur-aanka ayaa waxaa meel ku wada kulmay saddex nin oo odayaasha Qureysheed ka mid ah. Mid walba oo raggaasi ka mid ahina wuxuu si qarsoodi ah u dhegaystay Qur-aanka, Wayse kala qarsanayeen. Isla markiiba sirtoodii ayaa fashilantay. Markaasi ayuu Akhnas ibnu Shariiq waxa uu yidhi: Abuu Sufyaanow, sidee u aragtaa waxa aad Moxamed ka maqashay? Abuu Sufyaanna waxa uu yidhi: Wallaahi waxaan maqlay waxyaalo aan garan karo, xigmadda looga jeedana aan fahmayo. Markaas ayuu Akhnas yidhi: Aniguna wallaahi sidaas ayaan ahaye, Abulxakamow, Abujahal weeyaane, sidee kuula muuqdaan waxa aad ka maqashay Moxamed? Markaas ayuu isna yidhi: Oo maxaan maqlay? Aniga iyo Bani Cabdimanaaf, lafta nabiga weeyaane, waxaan ku tartannay sharafta. Waxbay quudiyeen, annaguna sidoo kale waan quudinnay. Mago culus ayay bixiyeen, annaguna sidoo kale waan iska bixinnay. Hanti ayay qaybiyeen, annaguna waannu qaybinnay sidoo kale, ilaa aan ku simannay ratiga baarkiisa oo aan la mid noqonnay sida labadii faras ee rihaan. Markaas ayay leeyihiin: Waxaan leenahay nebi cirka looga waxyoodo, goormaan tan gaadhaynaa weeye su'aashaydu, ayaa uu yidhi Abujahal. Wallaahi weliganna inaannaa rumaynaynin oo aanaa kanna aqbalaynin. Haddii ay iyagu nebi yeesheen, annaga waxba nagama gelin, balse nebigooda ma rumaynayno, ayaa uu markaasi hadalkii ku soo afjaray Abujahal oo su'aashii la weydiiyey ka jawaabayey, balse sidii loo weydiiyey si aan ahayn uga jawaabay, asaga oo markaasi muujinaya kibir, isla weynan iyo weliba in uu reer Cabdimanaaf kula tartamay wax kaste oo aan ka ahayn nebinimada uu sheegtay wiilkooda Moxameda. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigaye, waxaana uu muujiyey inay wax kasta kala siman yihiin, balse aanay u oggolaanaynin in reer Bani Cabdimanaaf uu ka soo baxay nebi. Waxaana taasi ay caddaynaysaa haddii uu qiro in uu u qirayo sharaf iyo weliba cizi iyo karaamo, iyo in reer Cabdimanaaf ay ka sharaf badan yihiin qoladiisa.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba waxaa kale oo tan ka sii cad Muqiira ibnu Shucba, ninka saxaabiga ahi, wuxuu yidhi: Maalintii ugu horraysay ee aan rasuulka Alle aqoonsaday waxaan la socday Abujahal. Markaasi waxaan la kulannay rasuulka Alle. Markaas ayuu Abujahal ku yidhi: Abalxakamow, waxaan kuugu yeedhayaa xagga Alle ee xaqa maqal oo soo aad Alle xaggiisa iyo weliba rasuulkiisa. Markaasi ayuuna Abujahal yidhi: Muxamedow, maad iska daysid cayda ilaahyadannada? Ma waxaad iga doonaysaa inaan kuu qirno inaad farriintaada na gaadhsiisay? Wallaahi xataa haddaan ogahay in waxa aad sheegaysaa xaq yihiin kuma raacayo. Markaas ayaa rasuulka Alle iska tegey. Abujahalna aniga ayuu ii soo jeestay, ayuu yidhi: Wallaahi waxaan ogahay in waxa uu sheegayaa ay xaq yihiin, laakiinse reer Banuu Qusaya waa qabiilka nebiga eh, waxayna yidhaahdeen furaha Kacbada annagaa haynayna. Markaasaan nidhi haye. Markaasay yidhaahdeen Daarunadwa waa baarlamaankii Qurayshtu halkii ku shiri jireene annagaa haynayna. Markaasaannu nidhi haddana haye. Markaasay yidhaahdeen calanka dagaalka iyo martigelinta xujayda annagaa iska leh. Markaasaan haddana nidhi waa yahay. Markaasaan sharafta ku tartannay ilaa aan isla simannay. Markaasay haddana leeyihiin nebi baa nagu dhex jira oo naga soo baxay. Wallaahi inaanan taa ka yeelaynin. Mar haddaan wixii kale oo dhan u oggolaannay, kama yeelayno in ay iyagu nabinimadana qaataan, ayaa uu Abujahal igu yidhi, ayaa uu yidhi Muqiira ibnu Shucba.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Abujahal waxa uu odhan jiray: Maxamedow, annagu adiga ku beensan mayno, laakiinse waxaan beeninaynaa waxa aad la timid. Markaas ayaa Alle ku soo dejiyey: Adiga kuma ay beensanayaan, laakiinse kuwa daalimiinta ahi aayadaha Alle ayay inkirayaan oo ay ka jeedsanayaan. Sidoo kale waxaan soo marray markii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dawaafaya ay gaaladu hadal qalloocan u qariyeen 3 goor. Markaas intuu soo eegay uu yidhi: Qureeshay, wallaahi waxaan idinla imid gowrac. Waana tii inta kelmaddaasi cabsi ku abuurtay ay hadallo qabow ku maslaxeeyeen. Mar kale markii ay mandheerta hasha dusha u saareen isagoo sujuudsan wuu habaaray. Waana tii qosolku inta ka biday oo khalkhal iyo murugo qabatay ay yaqiinsadeen inay halaagsamayaan kuwii sidaasi yeelay.
Sidoo kale markii uu habaaray Cutbah ibnu Abilahab, hadalkaasi qalbigiisa ayuu gilgilay, wuuna hubay in uu run yahay, ilaa iyo markii uu libaaxa arkay uu yidhi: "Wallaahi Maxamed baa i dilay isagoo Maka jooga." Mar kale Ubaya ibnu Khalaf ayaa ugu dhaartay inuu dilayo. Markaas ayuu nebigu calayhi salaame yidhi: "Adigu idili mayside, aniga ayaa ku dilaya hadduu Alla idmo." Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaawac yar oo xagtin ah qoorta ka helay maalintii Uxud, Ubaya dhulkii ayaa hayn waayey oo wuxuu lahaa: "Wallaahi anigoo Maka jooga ayuu igu yidhi anigaa ku dilaya. Wallaahi hadduu candhuuf igu tufo maanta waa idili lahaa." Isla saacaddiina waa uu dhintay Ubaya ibnu Khalaf, oo sidaasi ayuu ku dhintay. Mar kale Sacad ibnu Mucaad saxaabiga ah ayaa waxa uu la kulmay saaxiibkiis Umaya ibnu Khalaf gudaha Maka. Markaasi ayuu Sacad ka maqlay oraah uusan jeclaysan. Markaasi ayuu yidhi: "War naga tag, wallee nabigaan maqlay isagoo leh in muslimiintu ku dilayaane." Markaas ayuu Umaya argagaxay oo xaaskiisii u sheegay oo go'aansaday inuusan Maka marna ka bixin. Markii haddaba Abujahal ku khasbay bixitaanka dagaalkii Beder, ayuu soo gatay ratiga Mako ugu dheereeya si uu dushiisa ugu cararo haddii balaaya dhacdo. Haweenaydiisa ayaa ku tidhi: "War xaggee aadaysaa? Ma ilowday hadalkii saaxiibkaa Sacad uu kuu sheegay?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi ma ilaawine, waxaan doonayaa inaan xoogaa colka horay u sii raaco, waana ka soo noqonayaa." Hadalladaasi dhammaantood waxay inoo caddaynayaan sida xataa gaaladu hadalkiisa u rumaysnaayeen nebiga. Sidoo kale quwadda aaminsanaantiisu dhexdooda ku leedahay ayaa waxay ahayd wax cajiib ah oo ay mar walba gaaladu ogeyd in nebigu yahay kan ugu aaminaad adag ee waxa uu ku dheggan yahay haddii xitaa madaxa laga jarayo aan marnaba daynaynin.
حبيبي أنت رحماني، أنا إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت.
Marka la fiiriyo dadka nabiga rumaysan ee xilligaasi noolaa ee saaxiibbadiisa ah, ayaga wuxuu ka degay booska naftu degto, wuxuuna muuqaalkiisu ka mashquuliyey qalbiga iyo indhaha. Sidaa darteed jeclaanta qalbiga ka soo go'day ee ay u qabeeni waxay ahayd mid xaggiisa u jiidanaysa sida uu magnadku birta u jiito amase sida meesha godani ay biyuhu isugu ururaan. Waana halka uu ninka gabyaaye ka yidhi: muuqaalkiisu waa nuur jismiga maaxday aadmiga eh, waa maaddo jawhariya iyo maarta geedaha eh, waa muxubbo nuur laga unkiya moodda galabeede, waa qalab maqnaadiisa iyo macaadin diimoone, waa maahir lagu soo hirtoon loo mataal heline. Haddii aanu mas'alo jeedinayn macallinkeediiya ama aanu diin marinahayn mihindiskii Khayre, murtida uu la yimid daahirkaa kaaga maag bixine, inuu musadiq suuraddaa marag madoonta ahe, mulkiga uunka yaa Muxamedow mahadna kuu siiya.
حبيبي أنت رحماني، أنا إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت.
Haddaba jeclaantaasi iyo nafhuriddaasi waxay ku keentay in ay ku qanacsan yihiin in jidhkooda xubinba mar la gooyo, isagana aan korkiisa xagtini gaarin amaba aan qodixi mudin. Maalin ayaa Abuubakar mushrikiintu jir dileen, si aad u daran ayayna u garaaceen ilaa uu dhulka uga dhacay oo ay markaasi ku tumanayeen, si fool xunna u garaacayeen. Isla markaana Cutba ayaa kebihiisa wejiga kala dhacayey ilaa dhiiggu wada qooyey oo la garan waayey wejigiisa meel sanku kaga yaallo. Markaasi lafta uu ka dhashay ee Banutaym ayaa go' ugu soo qaaday gurigiisa, ayagoo aan ka shakisnayn inuu dilkaasi u dhimanayo. Marka galabtii uu soo miyirsaday, hadalkii ugu horreeyey ee ay ka maqleen wuxuu ahaa: "Iiga warrama rasuulkii Alle." Markaas ayay inta aflagaadeeyeen kala dareereen ayagoo leh: "Biyo ku qulaami, waxaa hadduu rabo ha dhintee." Marka hooyadii Umulkhayr ayaa biyo ku khasbaysa, isaguna wuxuu leeyahay: "Iiga warrama nabigii Alle." Markaas ayay tidhi: "Wallaahi uma warhayo saaxiibkaa." Markaasi ayuuna ku yidhi: "U tag Umuljamiil bintu Khadaab oo soo weydii." Markaas ayay Umulkhayr u tagtay oo tidhi: "Abuubakar wuxuu ku leeyahay iiga warran Moxamed ibnu Cabdillaah." Markaasay Umuljamiil tidhi: "Abuubakar iyo Moxamed ibnu Cabdillaah midna kulama aqaan, haddaadse jeceshahay inaan wiilkaaga xaggiisa kuu raaco waan yeelayaa." Haddaba Umuljamiil markay soo kor istaagtay Abuubakar oo meyd u eka ah ayay oohin ceshan weyday oo waxay tidhi: "Wallaahi kuwa sidaasi kuu galay waa kuwo Ilaahay ku gaaloobay oo fusaaq ah, waxaanan rajaynayaa in Alle kaaga aargooyo." Abuubakar wuxuu yidhi: "Iiga warran rasuulkii Alle, taydu ha kuu dambaysee." Markaasay tidhi: "Hooyadaa ayaa ina maqlaysee naga dir. Markaasuu yidhi, wax macna ah ma leh tani, waxba ku yeeli mayso. Markaasay tidhi, waa nabdoon yahay, Ilaah mahaddii, wuxuuna joogaa daartii Arqam. Markaas ayuu Abuubakar yidhi, Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay inaanan cunno dhadhaminin, biyana liqin, ilaa aan rasuulka Alle calayhi salaame uga tago. Haddaba markii habeenku madoobaaday oo socodku yaraaday ayay labadoodii garbaha qabteen ilaa ay rasuulka calayhi salaame uga geliyeen oo ay u geeyeen. Qisadanina waa uun mid ka mid a dhacdooyin badan oo muujinaya sida ay saxaabadu naftooda ugu hurayeen aragtida nabiga calayhi salaam iyo ilaalintiisa. Waxaanan arki doonnaa hadduu Alla idmo tusaalayaal badan, khaas ahaan goobaha gaalada. Waxay haddaba la noolaanshaha nebiga iyo dugaalsigiisa, hanuunintiisa iyo jeclaantiisu u sahashay dhib kasta oo loo geystay in aanay danaynin. Waxay kaloo qisadaasi muujinaysaa heerka cadaadintu gaadhay, sidoo kale siyaasadda isqarinta ee ay muslimiintu dhaqangeliyeen xilligaasi oo lagu jiray wakhti aad u adag.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haynoo joogto qaybtii 21aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijkan mid lamidana, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey taxaneenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo idinkaga tegaya nooli kulante.